Kulankan caawa ka soo baxay oo ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Warqadda sida ay u qoran tahayna waa sida soo socota. War murtiyeed: shirka taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u xoreynta deegaanada beesha Gaaljecel, 28-ka bisha Maaj 2023. Xubnaha qeybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga arrinsanayay sidii beeshu u muujin lahayd mowqifkeeda ku aadan dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaal ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga saaray deegaano ay muddo ka badan 15 sano xoog ku haysteen, isla markaana dowladda ay diyaarinayso wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka. Wadatashi dheer kadib ayaa kulanka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa laga soo saaray qodobada soo socda. Beelweynta beesha Gaaljecel Saransoor waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray howlgallada dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan dalka si waafaqsan baaqyadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ee iska xoreynta kooxaha khawaarijta. Beelweynta Gaaljecel waxay madaxda dalka ugu baaqaysaa in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo deegaanadeeda, lana garab istaago ciidamada xaqudirirka beesha ee ku diyaarka ah deegaanada uu dhowaan ka bilaabmi doono wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka. Beelweynta Gaaljecel Saransoor waxay diyaar u tahay in ay qeyb lixaad leh ka qaadato wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ee deegaanada beesha dhibaatada xoogga leh ku hayay muddo ka badan 15 sano. Waxaa loogu baaqay ciidamada beeshu in ay u diyaargaroobaan garab istaagga qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan ka howlgeli doona deegaanadooda. Waxaa beeshu ugu baaqday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel Saransoor inay si buuxda u garab istaagaan ama ugu istaagaan dib u xoreynta deegaanada beesha, ayna si buuxda u garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, kulanka ayaa wuxuu u hambaliyeeyey deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku guuleystay in wejigii koowaad ee dagaalka ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in beesha uu ku taageero dardargelinta dadaalada dib loogu xoreynayo deegaanada ay beeshu degto oo saddex dowlad goboleed ka tirsan, beeshuna ay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka geysato dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee dib looga xoreynayo dalka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.